Allah u naxariistee, toddobaadkan dunida waxaa ka galbaday oo ay shacabka Soomaaliyeed waayeen caalim weyn oo dad badan aflixiyey, bare cilmiga diiniga. Maktabadan ayaa mar kale dunida Islaamka iyo Soomaalidaba ka galbatay. Lama arki doono cilmigii ilaa ku xirnaanshihii iyo talooyinkii ka imaanaya sheikhii xidiga ahaa. Doorkiisii adkaa ee uu ka qaadanaya sidii diinta Islaamku ay u fudud lahayd ayaa bannaanaan doonaa. Inkasta oo dhaxalka uu reebay uu buuxin doono boos weyn oo muhiima, haddana maqnaantiisa waa la tebi doonaa. Waxaana Allah u raxmadee geeriyooday oo shalay lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Abtirkiisa meelna kama soo gelin magaca uu caanka ku ahaa ee Sheekh Xidig. Ha yeeshee, dadkaan la hadalnay iyo tacabkii uu gashay diinta Islaamka si ay dadka Soomaaliyeed u baran lahaayeen waxay ka dhigtay inuu noqdo shamac if weyn oo Geeska Afrika ka daarnaa. Xidignimadiisu waxay kaliftay inuu maanta ka tegay kitaabada ugu badan ee cilmiga diiniga ee wadaad Soomaaliya qoray sabankiisii. Waxaana la isla qiray inuu ahaa wadaad Eebbe ku xidhan, aan dhex gelinna ishardiga diimeed ee taagnaa. Culimo kala duwan oo Soomaaliyeedu aan la hadalnay waxay ku sifeeyeen Sheekh Xidig in qarniyadii u dambeeyey uusan geyiga Soomaaliya soo marin caalim diimeed oo la cilmiya, taasoo ay isla qirsan yihiin dhammaan dhinacyada kale aragtida duwan ee gudaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo caalamkaba tacsi ayaa laga diray. In Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Daawud Culusow ahaa caalim Soomaaliyeed waxaa laga qiray meel kasta oo ka mida geyiga dhulka Soomaalida. Marka la eego dhinaca dunida Islaamkana, geeridiisa ayaa saamaysay. Dalka Ciraaq oo qayb ka mida xertiisu ku sugan yihiin waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga murugoodeen dhawaaqa uga yimid Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Sheikhii la magaca ahaa amiirulmu'miniinkii saddexaad ee Islaamku waa galbaday, waana ka tegay dunida. Sifooyinkiisi waxaa la isla qiray inuu kala mid ahaa culimmadii aysan dunidu fitnaynin ee Islaamka soo maray. Markhaati furka bulshadana waxay muujiyeen in doorkiisu uu ahaa mid adag oo diinta garab xooggan ka qaatay sidii ay u fid lahayd. Taariikhda shiikha oo kooban. Allahu raxmadee, marxuum Sheekh Cismaan Xidig sanadkii 1940-kii ayuu ku dhashay deegaanka Dahar Awdhiblaawe oo ah baadiyaha magaalada Ceeldheer ee bariga gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya. Waxauu ku abtirsadaa oo faafinta diinta Islaamka ka tafiirsaday awowgii Sheekh Daa'uud Culusow oo ahaa caalim weyn, hogaamiye iyo halgamaa gumaysi la dirira oo caan ka ahaa gobollada dhexe, waxaana uu ku barbaaray oo ka yimid guri diimeedda. Sida ay sheegeen eheladiisha, Sheekh Cismaan ayaa da'da 5 sano jir ku bilaabay barashada Qur-aanka Kariimka. Waxay sannadahaasi u ahayd sheekha, Allah u raxmadee, bilowga adadayga, samir iyo go'idda barashada diinta Islaamka, taasoo ka caawisay una suuro gelisay inuu maanta ka galbaday dadkiisa oo jecel iyo diinta Islaamka uu magac weyn uga tegayba, taasoo aan cidna doodgelin. Da'da 10-ka sano ayuu ku bilaabay barashada culumta diinta, gaar ahaan axkaamta iyo naxwaha, isagoo ka mid noqday xerta adeerkiis Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daawuud oo saldhiggeedu ahaa Ceeldheer, gobolka Galguduuda. Dalal kala durugsan oo dunida ah iyo gudaha dalka ayuu Allah u raxmaday Sheekh Xidig u tegay barashada diinta Islaamka, isagoo darajo sare ka gaaray. Waxa uu aad caan ugu ahaa cilmiga xadiiska, fiqiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo luqadda Carabiga, oo la tiriyo inay yar tahay cid kula loolami kartay aqoonteeda marka ay joogto Soomaaliya ama kulansantay casrigii ama xooggii uu tabartahayey. Dadka Soomaaliyeed ee gerida shiikha ka tacsiyeeyey waxay aad u sheegeen ama isku raaceen in yaraantiisii shiikhu uu go'aansaday inuu meesha ka saaro ku-degmidda himbiriirsiga maalmaha kooban ee dunida iyo dharagta adduunka. Waxaana la wariyey inuu lahaa dabeecad aad ula saaxiib ahayd ka fogaanshaha dhagarta dunida iyo hurdala'aan, taasoo muujisay inuu ahaa caalim cilmiga Eebbe biyo dhigay laabtiisa, islamarkaana go'aansaday in dunida oo safar lagu yahay uu iska aruuriyo. Sheekh Xidig waa tegey, laakiin cilmiguu dadka baray waa soconayaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Si kastoo aan looga samri karin, Sheekh Xidig waa galbaday, waana qadar ay tahay in qof kasta ku qanco, laakiin sii wadidda dacwadiisii iyo doorkiisii ma joogsan ee waa socon doonaa. Waxuu ka tegey kumanaan qof oo daafaha dunida kala jooga oo cilmigii uu baray dad sii baraya, iyo kayd xooggan oo diimeed oo jaamacadaha dunida Islaamka lagu qaadanayo. Wax soo saarkiisii aqooneed oo aan la soo koobi karin waxay isugu jiraan jiilal badan oo caalamiin ah, goobo cilmiga lagu barto oo meelo kala duwan ku yaala, iyo kutub oo qoray oo maraajic u ah dadka funuunta kala duwan ee cilmiga diinta ku foogan oo Soomaali iyo ajaaniibba leh.
In ka badan 15 kitaab oo cilmiga diinta Islaamka lagu koobay ayuu dunida uga tegey, taasoo ah aqoontiisu inaysan guurayn oo ay ka hartay, dadkuna sii baran doonaana. Madax kala duwan oo Soomaaliyeed kala joogtana goobo kala durugsan ayaa ka tacsiyeeyey geerida sheikha, waxayna sheegeen in dhimashadiisu ay si weyn u taabatay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.